Dhowaan ayaa ay ahayd markay ururka mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Burco sheegeen in aanay haba yaraatee jirin 580 qoys oo ururka Sooyaal ka tirsan oo barakacayaala, waxaanay eedo kala duwan u jeediyeen guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Xinib. Maruu saaka telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Xinib ayaa waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee waxba ka ogeyn eedaha kala duwan ee ay u soo jeediyeen ururka mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Burco, isagoona sheegay in aanay haba yaraatee hay-addiisu maamulin ururka mujaahidiinta Sooyaal.
Tani anigu iyagu maan dhegeystay, hadalkoodu maan maqlay. Anigu Sooyaal la waruma hayo, cid rartayna waruma hayo, Sooyaal baa la reerana ma odhan, meel arrintaa ku saabsanna kama hadal. Sooyaal la rarayna anigu garan maayo, tiradoodana ma garanayo. Sooyaalla anagu ma xukunno. Sooyaal waxay ka mid yihiin dee ciidamaday hoos tagaan, annaga shaqadeeda maaha. Anugu dadkan ku jira barakacyaashun baanu xukunaa. Marka meel alale meel ay sheekada ka keeneen nimankaa Sooyaal hadlayay iyo cid tidhi iyo meelaan ku idhi iyo meelaan kaga hadlay iyo meelaan kusoo hadal qaaday iyo meel aan Sooyaalba kaga hadlay runtii lama helayo. Marka iyaga la weydiin doona meesha warka ka keeneen, iyaga weydiiyeen.
Laakiin guddoomiyahu hadlay waxa uu sheegay in ay codsi soo dalbadeen inay kula kulmaan oo kale, balse arrintaada adigu ka biyadiiday.
Ha, runtood codsi may soo dalban, way yimaadeen, waxay dhaheen kula kulanaan doonaa raashin dad barakacyaal loo siday in waxna laga siiyo. Marka waxaan idhi arrintaas idinma khuseysay, dad barakacyaal idinku dad barakacyaal ma tiidin. Marka waa intaas inta ka hadlaya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif ayaa waxa uu sheegay in marar kala duwan oo hay-addiisu isku dayday in ay u samayso dhulal dadyowga barakacayaasha ah ay ku guuldaraysteen, isagoona sheegay in ay waraaqo kala duwan u qoreen hay-adaha ay khusayso arrimahani.
In badan dhul male, in badan dhul way leedahay. Meelaha aan dhulka lahayn waxaa kamid ah Naasa Hablood A iyo Naasa Hablood B iyo Maxamed Mooge iyo dad noocaasoo fara badan baa jiro. Runtii in dhul loo helana ay waajib tahay. Dhulkan hadda anugu ma xukuno mana maamulo. Mushkiladda dhulka naga haysataana dhowr jeerna waraaq waan u qornay wasaaradda howlaha guud iyo deegaanka. Anagu markaa dhul la-aan baan haysa, dadkuna way dhul layihiin. Dhulkana dee waxaa bixiya labada hay-adood baa bixiya kale, wasaaradda howlaha guud iyo dhowr jeer aan ka codsanay, waxba noogama suuroobin.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.